Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wadaa fariin ka socota bulshada Soomaaliyeed oo in badanna ay isweydiinayaan, ku socota laanta afka Soomaaliga iyo BBC da. BBC Soomaali waxaa laga dhigay BBC Sawaaxili iyo BBC Kenya, magacii waana laga bedelay. BBC Soomaaliya markaan dhaliilayo, waxaa ka tegey dhowr weriye oo aan tirin karin, oo Cowka Allah u naxariista ka mid yahay, oo Cabdisalaan Hariiri ka mid yahay, oo Macalimu ka mid yahay, oo Dhoorar ka mid yahay, oo Yuusuf Garaad ka mid yahay, oo Amine Muuse ka mid tahay, oo Farxi Cali Qaaji ka mid tahay, oo Idaawaqaca ka mid yahay. Reason ay u baxeen male. Weriyaal talent ah oo xirfad lehna way ahaayeen oo lagu tashto oo lagu xisaabtamo. Ayaan la Xuseen Cabdi ka mid yahay. Wariyaashaas dhammaantood BBC da iyagoo u baahan ayay ka tageen. Waxaan ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Koronto. Wariyaashaasi sababta ay u tageen dad badan ayaa fadhi ku-dirada isku weydiiyey. Anigu waxaa ii soo baxday in BBC du cadaadis sare jiro. BBC du taas beddelkeeda waxay shaqaalaysiisteen 30 weriye ku dhowaad oo Sijuu ah, oo Soomaali Sijuu ah, oo degan dalka Kenya. Qaarkood, anigu Sijuuga eedna uma qabo, mana necbi, waa walaalahay. Qaarkood af Soomaaliga ayaa dhibaya, af Soomaali buuxana kuma hadlaan, ama midka lagu hadlo ama midka qoran labaduba. Haddii BBC da maanta waad dhegaysataan BBC da, anigu waxaa ka mid ah dadka horta xaqa u leh inay ka hadlaan BBC da, maadaama aan ku tixanahay barnaamijyadeeda maalinlaha ee afarta jeer soo gala hawada BBC. Marka aniga Sujuu aan af aqoonin maan dhegaysanaa? Ma BBC diyaa wariyaashii Soomaaliya joogay mishaar qaali ah ku nacday, oo maanta Soomaaliya in laba wariye ay BBC da ku lahaato ma xaq baa, oo 30 wariyena Kenya ay joogto? BBC Sawaaxili miya? BBC dii qiimaha BBC da hadda waa dhacay oo cid dhegaysata ma jirto. Been idiima sheegayo. Wariyaasha maalin hore fiiri BBC da dhegaysanaya warbixin waxaa ka mid ahayd ninkii khaniisiinta ku lahay Maraykanka. Khaniisiin ayay BBC da ka sheegay sujuuyaashaas. Hadda ka horna waa xasuustiin wixii dhacay, Allah u naxariista wariyahaas. Marka BBC da waxaan garan waayey in BBC khaniis laga sheegay. Horta waaba qalad oo u dheeraad ah dadkan sujuuga ah. Ragga ragga wax ka daya, ragga ragga hawaysta, ha ma fahamteen? Ragga ragga wax ka raadiya. Af Soomaaligu waa badan yahay, laakiin sujuuga uma saamaxaysa inuu af Soomaaligaas ku hadlo. Anyway, sujuuga shaqo wacan. Waxaan kuu sheegayaa, marka Xamar hotel Xamar ku yaalla qarax uu ka dhaco, warka caalamka qodobada ugu door karoon lagu daraa, waana laga sii yaacaa, waa laga tagaa. Laakiin markii qarax uu ka dhaco Gaarisa ama Wajeer ama Nairobi, website-ka BBC da update waaye, maxaa soo kordhay daqiiqad, waaba live haddaad daawateen. Lix wariyana waa loo diraa oo isku bedbedela qaraxa meesha ka socdo. Halka Soomaaliya qarax markuu dhaco aan cidna care siinin. Mana qabataa arrintaas BBC da? Hadda wax awood ee Soomaalidu ku leedaha ma jirto marka Yuusuf Garaad uu ka tegey. Anyway, Farxaan iyo asxaabtiisana waxaan ka codsanayaa at least cabashada dadka idiin qabaan waa inaad tixgelisiin. Xaq baana u leenahay BBC da, innagay noo adeegtaa shacabka haddaan nahay. BBC ma ahan BBC Kenya. Mar labaad idinkugu celinayaa, inaga daayaya 30 weriye oo Kenya fadhisan, muhiim nooma aha. Puntland oo maamul weyn ah weriye idiinma jooga. Aniga taas waa waxaan hubaa la soo shir tagaa. Somaliland hal wariya idiin jooga, Muqdishona hal wariye, halka maamulka Koonfur Galbeed aadan wariye idiin joogin. Sidoo kale Jubbaland idiinma joogo, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wariye idiinma joogo. Saas mayaa Soomaali BBC Soomaali ma qaadan kartaan, BBC Kenya dhaha. Marka cabashadaas waxaan rajaynayaa in khaladaad badan oo dhexdiina ah ama tuhunka dadkii shakiga aad wax ku qaadataan oo cashar idiin noqoto. Waan idin salaamayaa.